Oo agaasimayaal iyo agaasime waaxeedyo iyo meelo hoose waxweye lagu meeraysto waa ayaan daro iyo ciyaalka isaga u dhalay. Caddaynteedana waxaweye mid mid baan isku dultaagi, magacyadana waxaweye mid mid baan u sheegayaa. Wey madaxweynuhu dhalay arrintaasay u xisaaran tahay, waa fajiciso. Waa madaxweynaha walaalkii, ma isaga la soo xidho inta waxaweye kurayda yaryaree masaakiinta Soomaalida kalaa la qabqabanayo. Haddii uu madaxweynuhu daacad ka yahay la dagaalanka musuq maasuqa, maa lasoo qabqabto qoyska madaxweynaha?
Oran cidi kuma arkaysi ehela sheego, hays oran cidi kuma arkaysi ina adeerso, hays oran cidi kuma arkaysi ehela sheego.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheerta soo dhawaada, jimco wanaagsan. Nabiga ha lagu saliyo, waa maalin jamcaha, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxa weye jamcihii aan tukanay meel kastoo aan joognaba hanaga aqbalo. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo oon idinka update gareeyo musuq maasuqa xadka goostay ee waxa weeye ay ku jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo filinkan waxa weeye baraankiga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid ay ummadda u jilayaan, xilli waxa weeye waddanka Soomaaliyeed gees ka gees uu dagaal ka socdo, iyo uulajeedada xilligan loogu soo beegay dalkao dhan ay xabaddu ka wada socoto in lala dagaalamayo musuq maasuq iyo sababta ka dambaysa. Waxaan kaloo idiin hayaa saraakiisha baxsatay ee lagu soo eedeeyey musuq maasuqa iyo waxaweeye kuwa la xidhxidhayba inay hal beela yihiin, oo waxa weeye beesha Daarood ay ka maran tahay. Ilaa hadda waxaa lasoo sheegay hal ninoo Daarood inuu ku jiro. Marka sababta waxa weeye hal reer corruptionka ay ugu wada eedeysan yihiin, taana waa isdul taagayaa. Ma iyagaa dowladda u badan oo eexdu ma waxaa lagu shaqaaleysiiyey eexnimo, mise waxa weeye reerkaaba corruption jecelba? Taana waa isdul taagayaa. Soo dhawaada ikhyaarta. Iyo waxa weeye corruptionka haddii lala dagaalayo, ma waxaa laga soo bilaabaa meesha ugu sarreysa? Waxa weeye kansarka ama boogta haddii la rabo in la gubo, meeshay kasoo bilaabatay baa waxa weeye la gubaa. Marka corruption haddii lala dagaalamayo, waxay ahayd madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka in laga soo bilaabay ahayd iyo wasiirada. Laakiin in waxa weeye dhalinyar yaryar oo masaakiin oo agaasimayaal iyo agaasime waaxeedyo iyo meelo hoose waxweye lagu meeraysto waa ayaan daro. Waxaad ogtihiin Damul Jadiid intaysan waxa weeye uusan Xasan Sheekh madaxweynaha noqonin, say dadkii waxa weeye corruptionka ka shaqeynayay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida ra-iisul wasaarihii hore Rooble, waxaweye ay u jeclaayeen usoo dhaweeyeen. Iyo waxaan kaloo idiin hayaa ilihii dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya kulli waxa weeye reer Sheekh Maxamuud inuu gacanta ugu jiro, Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag la dhashay iyo xaasaskiisa iyo ciyaalkiisaga u dhalay. Caddaynteedana waxa weye mid mid baan isku dultaagi, magacyadana waxa weye mid mid baan u sheegayaa. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, gabadha laandheeraha ah ee sawirkeeda aad gadaasheeda ka aragtaani, waxa weeye madaxweynaha meeshu tagaba ku laran ee safiiradii nafta u keentay ee shaqada ka wada ereyeysa, number one waa waxa weeye iyadoo corruption ka bilowda kuna dhammaada. Si aad u ogteen, safaaradaha Soomaaliya ee dunida daafaheeda ku yaalla dakhli bay soo xareeyaan, dakhligaas oo laga qaado dadyooga Soomaaliya fiisaha usoo dalbanaya iyo dadka waxa weeye safaaradaha Soomaaliya ee baasaboorada muwaadiniinta ay u samaynayaan lacagta laga qaado. Marka Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud waa u qaabilsanaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dakhliga iyo lacagaha ka soo xaroodo safaaradaha. Safaarad kasta intay tagto iyadoo boorsadeedii qadigeeda wadato iyo wixii waxa weye sanadkaa ama 6daa bilood ama bishaa la shaqeeyey loogu rogaa waxa weeye baagga ay wadato. Waa u qaabilsanaha dakhliga ka soo xarooda safaaradaha Soomaaliya. War ma shaksi kale oo xataa waxa weeye hadduu ceeboobayo madaxweynaha ceybta kala fogaada ayaa la waayey? Ma nin reer kale ayaa la waayey oo waxa weeye loo magacaabo arrintaas ama loo xilsaaro, oo xataa waxa weye haddii corruption lagu eedaynayo, corruptionka waxa weye madaxweynaha kala fogaado? Gabadhaa waxa weeye madaxweynuhu dhalay arrintaasay u xisaaran tahay, waa fajiciso. Cabdiqani Xasan Sheekh Maxamuud waa wiil u dhalay madaxweynaha, mucuradkiisa mucurad ku-xigeenkiisa aanuma garanayo. Wuxuu u qaabilsan yahay Qaadka waxaa weeye Soomaaliya la keeno, ama Kenya ha laga keeno ama Etoobiya laga keeno, saamiga ugu badan iyo dakhliga ugu badan, haddii waxa weeye qof qaad qaadoole cusub haddii la qorayo oo waxa weye qaad soo dejiyo, isagaa qora. Lacagta waxa weye canshuurta qaadka ka soo xaroota isagay martaa. Waa Cabdiqani Xasan Sheekh Maxamuud. Marka madaxweynuhu ma wuxuu waayey qof kale oo waxa weeye uu arrintaa u xilsaaro, oo xataa haddii dembi lagu eedaynaya lasoo xidi karo, ama haddii waxa weeye corruption uu ku eedaysnaado ceebta kala fogaada, miyuu waaye? Anuu haddaan Xasan Sheekh ahaan lahaa, waxa weeye aan xataa dad wax ii dhacaan magacaabayo, carruurtayda waan kala fogaan lahaa ama walaaladay, si waxa weeye dadka hadhow markay cabaar waxa weye wax ii dhacaan loo xidxidha, ceebta igala fogaadaan. Marka madaxweynuhu intaa xataa muu garan waayo. Kow ma joogno, kow ma joogno. Xuseen Sheekh Maxamuud waa Xasan Sheekh Maxamuud walaalkii. Waxaa la yidhi wuxuu u qaabilsan yahay oo la siiyey kontaractiga ama qandaraaska ah sharciyeynta iyo taarika u samaynta gaadiidka Soomaaliya. Qandaraaska isagaa qaata, waa madaxweynaha walaalkii. Ma isaga la soo xidho inta waxa weye kurayda yaryaree masaakiinta Soomaalida kalaa la qabqabanayo? Haddii uu madaxweynuhu daacad ka yahay la dagaalanka musuq maasuqa, maa lasoo qabqabto qoyska madaxweynaha? Waxaa kaloo jirta xaasaska madaxweynaha mid kasta waxa weeye qandaraas muhiimay haysataa. Intaasoo qandaraas bay mid kasta haysataa. Haddaad dhulka maqli jirteen, xaasaska madaxweynaha waxay qaateen qandaraaska waxa weeye soo dejinta iyo soo iibinta saadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xataa wasiirka gaashaandhigga jaanis uma helaya, dhacdhac yarka ma helaya wasiirka gaashaandhigga. Ninkan ma arteen la baxay Hibilkaan Nuure miskiinka ee timaaci radaali, yarkan yaree raxaweenka, wuxuu cuni lahaa waxa weeye xaasaska madaxweynaha afka u dhigtay wax maraa ma jiro. Waayo wasiirka gaashaandhigga wuxuu hayaa xogta iyo diiwaanka iyo tirada iyo lambarka ciidamada. Wuxuu kaloo hayaa wixii qalab oo ciidanka u baahan, hadduu ciidan iyo hub isagaa soo iibiyo oo gudbiyo, madaxweynaha usoo gudbiyo oo wasaaradda maaliyadda usoo gudbiyo, iyo wixii saadoo cunno ay u baahan yihiin ama dawaa. Marka wax kastoo wasiirku gaashaandhigga uu qaban lahaa, qandaraaskaas waxaa qaatay xaasaska madaxweynaha qaatay. Waa ayaan daro. Marka arrintani corruption la dagaalan ma ah. Waan kusii soconayaa, waan kusii soconayaa, intaasaa kaga baxaya. Haddaan sii wado waxa weye waad fajacaysaan runtii. Xiisadan corruption la dagaalanka ah ee xilliga xasaasiga ah ay Soomaaliya meel kasta colaadu ka aloosan tahay, sababta loogu soo beegay baan idiin sheegayaa. Daawadayaal, sababta loogu soo beegay baan idiin sheegaya, dhegeysta, dhegihiina ii fura. Waxaa loogu soo beegay arrintan musuq maasuq la dagaalanka ah, waxaa la rabaa in laga maydho, waxaa la rabaa indhaha bulshada Soomaaliyeed in laga jeediyo colaadda maanta Soomaaliya geed kasta iyo goob kasta ka socota. Waxay rabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo Ra-iisul Wasaare Xamse arrintan corruption la dagaalanka in indhaha bulshada ay ka weeciyaan waxa weeye colaadda meel kasta ka socota. Waayo dowladdu waxaa looga baahnaa reconciliation, inay qabaa'ilada Soomaaliyeed ay dhex dhigto dib u heshiisiin, si waxa weeye ceebtaa Watergate. Siyaasiyiin bay ismooday, siyaasiyiin ma waxay maqleen dunidu waxa weeye solve a crisis with a crisis, yacni dhibaato waxaa lagu xaliyaa dhibaato. Yacni dhibaato markay taagan tahay dhib ka weyn baa la sameeya, sidii waxa weye dhibkii yaraa ay indhuhu bulshada kusii jeedeen looga sii jeesto, iyagoo odhaahda waxa weeye miidiyaha iyo saxaafadda ka maqlay bay waxay rabaan dhibaatada waxaweeye geeska gees Soomaaliya ka socota inay bulshada indhaheeda ka jeediyaan, iyagoo ku dhaqmaya waxa weeye mushkilad waxaa lagu xaliyaa mushkilad. Yacni xaaladda Soomaaliya ka taagan si ay indhaha bulshada uga sii jeediyaan waxay abuureen xaalad baraankii ah. Anu ma odhan karo waa corruption la dagaalan, waa baraanki, baraanki wey, corruption la dagaalan maaha. Marka waxay abuureen xaalad baraankii ah oo ay leeyihiin corruptionkaan la dagaalamaynaa. War corruptionka haddii lala dagaalamayo, xilliguu madaxweynuhu la sinaa goladiisa wasiiradu markuu soo magacaabay inuu soo magacaabay wasiiro nadiifa, corruptionka nadiifka ah. Wasiirada uu magacaabaya waxay ahayd in waxa weye mid kasta la xisaabiyo, audit In lagu sameeyo waxa weeye dabagal iyo xisaab xil male. Nin kasta waxa guri hadduu leeyahay, gaari hadduu leeyahay, kaash intuu haysto, xoolo nool intuu haysto, beer inta uu ka leeyahay, in la ogaaday, la diiwaan geliyo. Maalinka uu baxayana waxa weye xilka wasiirnimada laga qaadayana laga tiriyo ninkaasi waxa u kordhay iyo waxaan u kordhin. Hadday wax u kordhaana la xidho. Saas ahayd. Corruptionku marka kama bilowdo markii la dhergo. Marka xaaladani, dadweynow, corruption la dagaalan maaha, waa prank. Prank waa prank dowladeed. Haddaad arki jirteen prank waxa weeye madadaalaha oo dadka lagu madadaalinaya, waa prank dowladeed wey. Waxaa ummadda laga sii jeedinayaa, indhahooda waxaa laga sii jeedinayaa colaadda iyo ceebta meel kasta maanta meel kasta ka taagan. Waayo dowladdu kaalinteedii way gabtay. At least waxay ahayd meelaha colaaduhu ka socdaan ma wada gaari kartee, laba meel hadday xoogga saari lahayd oo waxa weeye ra-iisul wasaaraha iyo guddiyo loo diri lahaa iyo xildhibaano iyo wasiiro loo diri lahaa, toddobaadyo ay bilo ku nagaado, waxa weye ummadda isku soo jiidjiida, at least waxaa la odhan lahaa dowladdu waxbay haysaa. Marka maadaama dowladdu waajibaadkeedii dastuuriga ay ka gaabisay, waxay indhaha bulshada kasii jeedinaysaa ceebta ay dhex fadhido. Sheeka beeno prank iyo corruption. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo gunaanado, waa arrinta iga yaabis, waxaa weeye kulli saraakiisha corruptionka lagu soo eedeeyey ama loo xidhxidhay ama u waxa weeye dalka ka baxsaday, kulli waa hal beel. Maxaa hal beel ka dhigay Soomaaliya? Waa idin weydiinayaayo. Ilaa hadda waxa weeye saraakiishaasi waa beelweynta Hawiye. Hal nin oo Daarooda kuma jiro sida laga sheegay. Hal nin baa ku jira, hal wiiloo waxaa maqan Daarooda Mariixaana ku jira. Waryaha Hawiye oo nimaya wax isku fala, ma tabcashaa ku jirtaan? Ma waxaa idinku dhawoobayso run noqotay arrintii ahayd dowladdan waxaa la yidhaha badar iyo beeso, maxaan cunaa, maxaan dhaca miyaa arrintu? Arrintaasina waa xog isoo gaadhay oo xasaasiya, waan la yaabanahay. Marka nimayow, corruption haddii lala dagaalamayo, waduu leeya corruption waddadiisa lasoo qaado. Oo waxaa la yidhi geed, muxuu ood say u kala sarraysaa loo kala qaadaa. Corruptionka waxaa weeye guriga madaxweynaha laga bilaabo, ha lagu bilaabo wasiirada, ha lagu bilaabo guddoonka baarlamaanka, ha lagu bilaabo ra-iisul wasaaraha. Markaa kadib waxa weeye wasiiru dowlayaasha, agaasime waaxidyada ha loo soo dhaadhaco. Haddii kalena waxa weeye sheekadan prankiga anu kolley waan fahamsanahay. Waxa weeye wax magaratada, dadka caadiga ah ee oo dhanariga wax magaratada aad u jilaysaan inay prank dowladeed tahay waan aragnaa. Hana laga daayo. Waa Kabtan Serious oo idin isma weyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.